Waxaa hadda sidan loogu hambalyanayo waa Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa madaxweynaha Somaliland. Berri laakiin markay wakhtigan oo kale tahay, waxaa loo beenguuraya waa shacabka, annagiina waa daalle. Laakiin maanta ayaa idinka dabageenaya xaaladdii u dambeysay meesha ay marayso. Ha degdegin, ha degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, inta ay isugu toosantahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Reer Somaliland, horta marka hore waxaa idin leeyahay hambaliyo. Laakiin maanta waxay taagan tahay stagekii meesha ugu dambeysay taagan tahay, ku kala baxna ayay taagan tahay. Haddaba xaal xaguu marayaa? Waa su-aashaan isweydiinayna, soo maa? Soo dhowaada marka aad iyo aad. War sida hordhaca barnaamijkayga baa ku soo aragteen, Somaliland dadka Soomaalidu meel walba oo dunida ay ka joogaan waxa ay ka dhur sugayeen oo ay dhigta kor ugu hayeen: ma lagu dhawaaqay? Yaa la dooranayaa? Yaa madaxweyne ka noqonaya Somaliland? Yaa inta ka, yaa inta ka, yaa inta ka ah? Xitaa wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Master Fiqi, hadalladiisii waa dhegaysateen oo uu lahaa safiiradii ka qayb galay doorashadaas waxa waaye wadahadal baan la yeelan doonaa inta walow dowladda Daanishku ay raaligelin ka bixisay, sida ay ku soo qoreen beeshashkooda iyo websayadooda ay ku soo qoreen. Haddaba yaanan kusii dheeraanayna, waxaa wada sugaynay natiijooyinka doorashada ka soo bixi kara Somaliland iyo cidda ku soo baxday madaxtinimada 5ta sane ee soo socota in Somaliland ay hogaamiso. Aad iyo aad waa wada sugaynay, soo maa? Haa, taageerayaashu laakiin taageero kasta wuxuu rabaa murashaxa uu taageersan yahay inuu u soo baxo. Laakiin dadka bannaanka jooga oo Somaliland bannaanka ka jooga waxa ay jecel yihiin Cabdiraxmaan Cirro inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Waa intaa waa isla garanay. Waxaan la soconnaa dhammaan inay codadkii soo wada xaroodeen, min gobol ilaa degmo ilaa iyo tuulo hoosaad, codadkii oo dhan way soo wada xaroodeen. Waxaa la sugayaa keliya ku dhawaaqidii natiijada, taasoo maalinta Salaasada ama Talaadada oo berri ah lagu dhawaaqi doono madaxweynaha rasmiga ee 5ta sane ee soo socota ee Somaliland. Dadka halkan idinkaga muuqda waxaa shacabkii, cuqaashii iyo siyaasiyiintii taageersanaa xisbiga Waddani taageersanaa xalay meel laga istaaga ayaa la waayey guriga murashax Cabdiraxmaan Ciro. Weliba murashaxa reer Waddani isdejiye, laguma dhawaaqin, waa lasoo buux dhaafiyey. Waxaa loogu tegey hambalyeen iyo salaam baa loogu tegey. Sababtuna maxay tahay? Nuxnuxda magaalada ku jirta ayaa keenaysa in markiiba loo saadaaliyo in Cabdiraxmaan Ciro ku soo baxo inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee Somaliland. Laakiin waxaad ogaataan hal mar in 90 digrii ay iswareejin karto. Gobolka Awdal oo kale, sida aan la soconno, oo Maxamed Abiib oo kansar ku noqday, kansar halkaa u taagan Muuse Biixi ku noqday, waxaan la soconnaa tirada inta ay la egtay isdiiwaan gelisay. Laakiin waxaa la leeyahay 50% tiro ka yar baa codaysay. Hadalkaa aad u dhegeyso. Inta isdiiwaangelisay ee kaarka isdiiwaangelinta qaadatayna dhammaanteen waa la wada soconaa, inta codaysayna waa la wada soconaa. Halkaa natiijada ka soo bixi karta indheergadad kasta iyo qof kastoo caaqila waa uu dareemi karayaa. Sheekadu saa u malaynaysiin maaha. Alamtare waa soo dhaaftay, alamtare waa soo dhaaftay. Codadka ugu badan laakiin waxay ka soo baxayaan magaalada caasimaddu inta ay ku fadhido baa codadka ugu muhiimsan ee lagu kala baxaya ay ka soo baxayaan. Codadkaas waxaa lagu leeyahay Muuse Biixi 80% ayuu ku horreeyey doorashadii hore ee uu ku soo baxay ee Cabdiraxmaan Cirro uu kaga guulaystay. Laakiin maanta waxaa lagu leeyahay 80% ayay saa bahasha u kala wareegtay. Hase ahaatee xukunka weli Muuse Biixi baa ku fadhiyo, wax walba iska fila. Saansaanta dadka iyo nuxnuxda iyo guuxa ka soo baxaya maxay ahayto ilaha ku dhadhow madaxtooyada iyo guddiga doorashada iyo saansaanta meelaha ka soo baxayso, inta badan waxaa loo saadaalinayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu 5ta sane ee soo socoto madaxweyne ka noqon doono Somaliland. Waxaa la socotaan dhallinyaro fara badan ama wariyayaal ahaa iyo qaar kaloo baraha bulshada ku jira in ay Somaliland ka caaganaayeen, gaar ahaan saddexdii sane iyo barkii ugu dambeysay. Markii dee shantii sane laga soo tego, saddexdii sane iyo barkii ugu dambeysay inta Muuse Biixi xilka uu ku fadhiyey waa laga caagay. Qaar baa ka baxsada waddanka, qaar baa waddanka isaga tegey oo meelo kale hadba magaalo iska soo seexda, hadba tuulo Soomaalida dhexdeeda iska soo seexda. Dhammaantood waxay u soo hanqaltaagayaan mar uun in lagu dhawaaqo Cabdiraxmaan Cira madaxweyne ka noqday Somaliland. Meel la kala istaago la heli maayo. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro muxuu kaga duwanaan doonaa Muuse Biixi Cabdi? Muxuu kaga duwanaan doonaa? Waxaan la soconnaa Muuse Biixi Laascaanood wixii ka qabsaday inaan la wada soconno dhammaanteen.
Shaki kuma jiro, qof walba oo Soomaali ah meel walba uu joogo waa uu la socdaa. War Muusow ka joog, war Muusow ka daa, Muusow ka daa, Muusow ka daa. Laascaanood wixii ka dhacay iyo dhibaatadii Laascaanood ka dhacday qof walba oo Soomaaliya wuu la wada socdaa. Farqiga labadaa nin u dhexeeyana waxa waaye, ninu nin military ah buu soo ahaa oo maalin kastoo shir jaraa'id uu qabto ama meel uu ka khudbadeynayo hadalladiisa waxaa ka mid ah: waan soo halgamay, dhiig baan soo daadinay, dad baan soo dilnay, halkaasaan ka baxnay, Somaliland baan xoreynay, wixii oo dhan waa laga soo tegey, SNM oo dhan waa laga soo tegey. Maanta waxay taagan tahay Somaliland bay taagan tahay. Sheekada maanta SNM iyo wixii laga soo sheekeynayay iyo mujaahidiin baan ahayn iyo waa laga soo teg. Nidaam dad isugu imaadeen oo ka heshiiyeen oo Somaliland ay ula baxeen baa maanta taagan. War madaxweyne, mawduucaas ka hadal, dul istaag. Maya, asagii Maxamed Kaahin iyo rag la mid ah halkaasay taagan yihiin. Cabdiraxmaan Cirana markii si loo fiiriyo waa Xasan Sheekh Maxamuud two qoslay, nin faraxsan, ma garatay? Weligiisna qori ma qaadan baa umaleyna odayga, qori ma qaadana umaleyna, weligii ma dagaalamin, qurbajoog buu iska ahaa. Laakiin waa nin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey, ama Soomaaliya ha noqoto ama maamulka Somaliland ha noqoto, xilal kala duwan ayuu ka soo qabtayoo waa nin wax badan iyo indho badan u furan yihiin. Waxaa la isku haystaa marka Muuse Biixi khudbaddiisii ugu dambeysay ee uu ka khudbadeeyey idaacadaha horteeda wuxuu ka sheegay Soomaaliya inaan lala hadli doonin oo wadahadalkii Soomaaliya uu dhammaaday, maadaama arrintii badda la soo farageliyey oo Somaliland loo madax bannaanayn diiday. Laakiin Muuse Biixi halkaas laba hadal baa kaga soo baxay. BBC da markay wareysanaysayna wuxuu yidhi haddii loo baahdo waan la hadlaynaa. Khudbaddiisa ugu dambaysana wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirro wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya la hadlo, inuu Xasan Sheekh Maxamuud la hadlo. Waxaas waa arrimo siyaasadeed, ayaan laga xanaaqin, xamaasadda yaysan dadka qaadin. Iyadoo Cabdiraxmaan Cirro loo saadaalinayo oo maanta uu nooca u qoslayo oo nooca loogu hambalyanayo oo sidaa gurigiisa loogu soo booqday, baa laga yaabaa guddiga doorashooyinku markay ay ku dhawaaqaan in arrin aan la filinayn meesha ay ka soo baxdo. Danta aan ka leeyahay marka waxa waaye, madaxda saansaanta sida hadda ii muuqata, dad badan waxaan arkayay baraha bulshada soo galay oo dhahaya Muuse ha la doorto si nabadgelya loo helo, Muuse ha la doorto si horumarka loo helo, Muuse ha la doorto. Haddii la dooran waayo maxaa dhacaya macnaha? Haddii Muuse la dooran waayo maxaa dhacaya? Dagaal maa dhacayo? Waa saddexdaa nin ee gacmaha iswada haysta. Dad baa marka halkaa waxay ka dhex raadinayaan jaanis iyo fursaday ka dhex raadinayaan. U eg Cabdiraxmaan Cirro haddii madaxweyne laga dhigo Somaliland oo intuu qaado ayuu Soomaaliya ku daraya. Wallaahi madaxweyne la doortay oo Somaliland loo doortay baanan ku dhawaaqi karin Soomaaliyan ka mid noqonaynaa. Marka xamaasadda dadka aysan qaadin, dadka dhahaya Cabdiraxmaan Cirro haddii la doorto Soomaaliyuu ku daraya kuma dhaco. Xasan Sheekh Maxamuudna Somaliland ha la aqoonsado kuma dhaco. Laakiin arrimaha aadka looga xumaado waxa waaye madaxda Soomaaliyeed, waraa Puntland baa usoo hambaliyeysay Somaliland doorashadeeda qaabkay uga dhacday iyo hanaanka nabadgelyo iyo sida xishmadda leh iyo sida macnaha ilbaxnimada leh ee doorashadu ay uga dhacday. Puntland baa intay yaabtay soo hambaliyeysay, halka dowladdii dhexe ee Soomaaliya wasiirkii arrimaha dibadda ee la rabay inuu u soo hambaliyeeyo, u soo duceeye la rabay, halkaa qayle iyo canaan la soo fadhiistay. Ilbaxnimadu noocaas ma aha. Wallaahi waan ku dhaartaye, maanta markii la eego meel Soomaali ay degan tahay, Soomaali meel ay degan tahay marka la eego, shacabka reer Somaliland hanaanka ay doorashooyinka u qabsadaan waa mid caalami ah. Waraa sida looga sheekeynayo oo idaacadaha caalamiga iyo adduunku oga sheekeynayo doorashadan ka dhacday Somaliland, xitaa midda Maraykanka loogagama sheeken. Midda Somaliland maqrib iyo mashriq, cajab iyo carab, madow iyo caddaan, dhammaantood way hadal hayeen maalintii doorashadu dhacday ilaa iyo maanta oo muuqaalkan idinla wadaagayo, wayna sii hadal hayn doonaan tan iyo inta lagu dhawaaqaya natiijada doorashada oo madaxweynaha rasmiga ee 5ta sane ee soo socota Somaliland loogu dhawaaqi doono. Ilbaxnimadaas marka qofka ka xun ee ka xanaaqaya ee aan u duceynin dadkaas walaaladooda doorashadaa qabsaday, waxaan leenahay waa caqli xumo meeshii ugu dambaysa. Wax sii soco ee soo soco, shacabka Somaliland waxay ku caano maaleen oo ay ku soo caano maaleen dhowr iyo 20 sannadood oo aan kala goos lahayn doorashooyinka qofka iyo codka ay ku soo caano maaleen. Waa midda maanta dowladda Soomaaliya xildhibaanadii ku kala jabeen oo madaxdii siyaasiyiintii ku kala jabeen oo maalin kastaba mid intuu luuq ka soo hadlo ma soconayso, Xasan Sheekh Maxamuud oo teendhadii noo celi, Xasankii xagga ka soo hadlayo baarlamaankii waan ka ansixiyey, doorasho qof iyo cod baan aadaya. Halkaasaa dhowr iyo 30 sannadood la taagan yahay. Dadkana intaasoo madax isxixigtay, madaxweynihii toddobaad baa la dooranaya, madaxweynihii toddobaad ay sii marayaan oo si xor iyo xalaal ay ku dooranayaan oo qofku codkiisa cidduu doono ugu ridaya, ayadoon laga baqin qarax, ayadoon laga cabsan dhibaato, ayadoon laga cabsan in laisxabadeeyo. Labadii habeennimo iyo kowdii habeennimo inta lasoo kacay baa saf dhaadheer inta la galay Doorashada qof walbaba codkiisa uu ku ridayay, qofka uu jecel yahayna uu codeynaya. Dadka noocaas marka ilbaxnimada u samaystay oo noocaas wax u dooranaya ee noocaa nidaamka dawliga u samaystay ee dunidii ka yaabtay oo xitaa madaxdii iyo safiiradii Soomaaliya u fadhiyey dowladihii caalamka inta tegeen ugu hambaliyeeyey, inaa adigoo Soomaali oo dhiiggaaga ay yihiin aad ugu hambaliyeen weydo, ugu duceen weydo, waa nasiib daro halkii ugu dambeysay. Waxaan leenahay marka hambalyo shacabkii reer Somaliland, qaabka ay doorashadu idinkugu dhacday, annagana waa idin duceennay. Ilaahina subxaana wa tacaala doorashooyinkiina nooca ha idinkugu sii wado. Wixii kala go'aya Somaliland madax banaani bay rabtaa iyo ma rabta iyo hala isku celiyo hala kala gooyo iyo siyaasiyiintaan u daanina, laakiin muhiimaddu waxay tahay doorashadaasu si ilbaxnimo iyo nabadgelyo ama ku dhacday, haa iyo maya, jawaabteeda waa iska caddaha. Annaga muhiimaddanada haddii aan shacabka Soomaaliyeed nahay taas waay, waa idinkugu hambalyaynaynaa. Dadka mashaxaradda iyo boodbood ka wada ee Cabdiraxmaan Cira la doortayda ku hayow, war waxana waa siyaasad, wax walbaa dhici kale, hadal yuusan kaa tegin inta natiijada lagu dhawaaqayo. Laakiin saansaantu sida ay tahay 90% waxaa aniga aaminsanahay Cabdiraxmaan Cire in la doortay oo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota Somaliland uu noqon doono. Waa siyaasad, wax walbaa dhici kara, laakiin guuxa iyo waxyaalaha dhacaya iyo hambalyada hordhaca ah, waayo Muuse Biixi cidba uma teginba weli. Muuse Biixi cidu intay u tagtay weli ma soo salaamin. Xaggana xalay wixii ka dhacay waa wada arkaynay, gurigii Cabdiraxmaan Ciro wixii ka dhacay waa la wada soconay. Marka la fiiriyo saansaanta iyo farqiga, marka la fiiriyo waa dareemaynaa, waxbaan dareemaynaa, waxbaan yara dareemaynaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradii social media ku jirtay ee Hargeysa inay tagaan u oomanaa laakiin ka caganeed, berri wixii ka dambeeya Hargeysa waxay idiin noqon doontaa goob aad ku soo caweysaan oo aad ku soo danaashaadaan biidnillahi alkariim. War aad baa u mahadsantihiin, guul iyo gobonnimo idin rajaynayaa. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.